Baarinimada waalidka marnaba laguma hungoobo. Nin iyo xaaskiisa iyo shan gabdhood oo ay dhaleen ayaa ku noolaa magaalo. Maalinkii dambe ayay xaaskii dhimatay. Ninkiina wuxuu bilaabay in uu gabdhihiisa korsado. Muddo kadibna waa ay koreen oo waa ay wada qaangaareen dhammaantood. Kadibna waxaa soo doonay gabdhihii afar nin. Odaygii gabdhaha dhalay wuxuu damcay in uu marka hore u guuriyo gabdhihiisa tan ugu weyn, kadibna kuwa yaryar uu ku xijisiiyo. Balse tii weynayd ayaa diiday guurkii, waxayna tidhi, anigu aabbahay ayaan daryeelayaa una adeegayaa inta uu nool yahay. Kadib aabbihii wuxuu u guuriyey gabdhihii afarta ahaa ee ka yaryaraa afartii nin ee soo doonatay. Gabadhii weynaydna waxay gudagashay daryeelka aabbaheed ilaa uu ka dhintay. Markii uu dhintay aabbahood ayay fureen warqad dardaaran ah oo uu qoray. Waxaana ku qornaa warqadda: dhaxalka intiisa kale qaybsada, laakiin guriga ha dhaxlanina ilaa inta ay ka guursanayso walaashiintii uga tagtay farxaddeeda idinka farxaddiinna. Nasiib darrose walaalaheedii afarta ahaa way diideen in ay oofiyaan dardaarankii aabbahood, waxayna ku madax adaygeen in guriga la gado, kadibna ay qaadato mid walba lacagta laga bixiyo inta kaga soo hagaagta, iyagoon wax dan ah ka gelin xaaladda walaashooda ka weyn. Markay ogaatay in aan laga fursanayn in guriga la iibiyo, ayay la xidhiidhay ninkii rabay in uu guriga iibsado, waxayna uga sheekaysay sida ay wax u jiraan iyo dardaarankii aabbaheed iyo in aysan haysan guri kale oo ay ku noolaato. Waxayna ka codsatay inuu sugo dhowr bilood si ay u raadsato meel kale oo ay ku noolaato. Ninkiina wuu ka oggolaaday codsigaas, gurigiina waa la gaday. Mid walibana waxay qaadatay intay u heshay dhaxalka, waxayna aaday gurigeedii ayagoon dib u soo fiirin walaashood, waxna iska weydiin meeshay ku noolaan doonto. Gabadha curadda ahi waxay rumaysnayd in aan Ilaahay dayacayn, maxaa yeelay guurkeeda waxay ka doorbiday u shaqaynta iyo baxnaaninta aabbaheed intii uu noolaa oo dhan. Bila ayaa soo wareegay, waxaana la soo xiriiray ninkii guriga iibsaday. Naxdin ayaana soo food saartay, sababtoo ah muddadii ay qabsatay ayaa dhammaatay. Markii uu u yimidna waxay ku tiri, iga raalli ahow walaalle, weli ma helin meel aan dego. Markaas ayuu ku yidhi, maya maya, anigu uma imaan arrintaa ee waxaan kuugu imid in aan kuu dhiibo warqaddan aan maxkamadda ka soo qoray oo ah in aan guriga kuu siiyey meher ahaan haddaad iga oggolaato in aan ku guursado. Haddii aadan doonayn guurkaygana lihi baan kuu siiyey, labadaraalana guriga aduunbaa iska leh. Gabadhii curadda ahayd farxad ayaa ay la oyday, waxayna ogaatay in aan Ilaahay marna dayacayn kuwa wanaagga sameeya, waalidkana u baarifala. Guurkii ayayna ka oggolaatay ninkii ganacsadaha iyo hantiilaha ahaa, waxayna kula noolayd gurigii aabbaheed in wanaagsan, farxad dhammaystiran iyo nolol raaxa leh ayayna ku noolaayeen. Wax kasta oo wanaag ah oo la falo, Ilaahay wuu ka abaalmariyaa cidda fashay. Maxaad moodaa marka waalidka oo baari loo noqdo?